Allah u naxariistee, waxaa la dilay Ciisudiin Al-Xadaad oo ahaa shakhsi ka mid ah kuwa ugu muhiimsan Xamaas. Waxa uu ka tirsanaa guutooyinka muhiimka ah ee Al-Qassam, xubin sare oo aad u raadinayay sirdoonka Israa'iil ayuu ahaa. Waxaa la duldhigay $2 milyan si ninkaasi xogtiisa loo bixiyo si sirdoonka Israa'iil ay uga takhalusaan. Laakiin waxaa la yaab kale shalay markii la dilay kadib in isla markiiba la helay basaasiintii ka dambeysay xogtaasi bixiyey oo ah dad asiga aan ka fogeyn oo deris la ah, kadibna gacanta lagu soo dhigay, qaarkoodna laga takhalusay, qaarkoodna ay kaxaysteen Xamaas. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ciisudiin waxa uu ahaa shakhsi ka tirsan dadka aadka loo raadiyo, xubin muhiim ah oo xitaa madax ka soo noqday sirdoonka Xamaas. Waxa uu ahaa shakhsigii ugu da'da yaraa ee kusoo biiray Xamaas sanado badan, ilaa 2002-dii ayuu la soo shaqeynayey, xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay. Waxa uu ahaa shakhsi yaqaana xitaa luuqadda Cibraaniga ama Yahuudda si loogu hadlo, waxa uuna ahaa inay aada uga cabsanayaan. Haddaba waxaa loo raadsanaya waxa uu ahaa, Israa'iil waxa ay ku eedeysay inuu qeyb ka ahaa abaabulka weerarkii 7-dii Oktoobar ee xasuuqa baasan loogu geystay Israa'iil, taas oo ay sheegaan in wax allaale wixii ka dambeeyey ay baabi'iyeen marka laga reebo Alxadaad oo ahaa shakhsigii ugu dambeeyey oo ay shalay weeraraan ama dilaan. Alxadaad dilkiisa waxa uu dhacay qaabkii loo dilay Abu Cubayda oo aad ogtihiin, sheekadiisana aan horay uga waranay. Haddaba sidee u dhacay weerarkii isaga lagu dilay? Ninkaana wuxuu ahaa nin aada Israa'iil u daba joogtay muddo ku dhowaad dhowr iyo 20 sano ah, isagoo da-yar ayuuna kusoo biiray Khasaam. Waxa uu ahaa marka shakhsi muhiim u ah Xamaas, xilal sare kasoo qabtay, haatana ka hayay, sidoo kale taliyo guuto ahaa oo Khasaam ka tirsan. Madaxii sirdoonka ayuu soo noqday, nin weyn oo muhiim ah oo hadalkiisa ay aada uga cabsadaan Israa'iil ayuu ahaa. Waxa uu ka tirsanaa raggii abaabulay fikir ahaan, maskax ahaan howlgalkii 7-dii Oktoobar ee dunidoo dhan ka qaylisay ee Israa'iil jugta xooggan lagu gaarsiiyey. Waxa uu deganaa tuunal ka mida ama ku yaala gudaha magaalada Gaza, halkaas ayuu ku noolaa. Haddaba shalay waxaa la sheegay in waa berigii uu soo galay gurigiisa oo ay ku noolaayeen caruurtiisa iyo xaaskiisa. Gurigiisa waxaa la sheegay inuu ku dheganaa qalab yar oo sensor ah oo gudbiya hadallada dadku ay ka wada hadlayaan. Gurigaasi nin ma joogin oo xaaska iyo caruurta unbaa deganaa. Xitaa lama ogeyn in xaaskaas iyo caruurtaasi isaga uu leeyahay, laakiin islaan la qabo meeshaas ciyaal ku dhalaysa ayay ahayd, wax ka dhalan lama aqoon. Markii uu guriga soo galay saacad kadibba diyaarado daroon ah ayaa yimid, kuwaasi oo duqeeyey aadna u burburiyey guriga. Waxyar kadibna waxaa goobta isku hareereeyey ciidamada Kataa'ibul Qasaam, kuwaas oo haraadiga dadka halkaasi ku dhintay ka qaaday. Qof nool ama dhaawac lama qaadin, lafo iyo cago iyo lugo iyo waxaas unbaa meesha laga helay. Isla markiiba waxay isku gadaameen eeriyada, waxa ayna qabteen wax allaale wixii laga shakiyey. Dadka qaar ayaa qirtay inay guriga ku dhejiyeen qalab markaasi. Marka waxaa jiray sirdoon ama basaasiin fara badan oo ninkan la daba dhigay. $2 milyan ayay Israa'iil u ballan qaaday qofka xog keena. Labadaasi milyan hal qof lama siinin ee basaasiinta gudaha, kuwa bannaanka, kuwa xogta keenaya, waxaasoo dhan ayaa loo qeybinayay. Howlgalka ninkan lagu dilana qarashaad fara badan ayaa lagu bixiyey. Shalay ayuu reerka u yimid, isla shalay ayaa laga takhalusay. Haddaba weerarkiisa waxaa aada loogu adeegsaday sirdoonka macmalka ah ee AI, kaas oo daroonta hogaaminayey, waxaana fududeeyey basaasiin gudaha ah oo taleefan iyo qalab intaba ku hagayey. Waxaana la helay qaarkood cadeymo iyagoo la xiriiraya xogaha sawirada guriga waxa dhan bixinaya, waana kuwii laga takhalusay. Dadkii la qabtay waxay ahaayeen ilaa 12, qaarkood waa ay ku caddaatay, toddoba ayay ku caddaatay, rag iyo dumar ayayna isugu jiraan. Waxaana hadda dadkaasi kaxaystay oo la tegay Kataa'ibul Qasaam. Haddaba ninkan la dilay waxa uu ahaa shakhsi muhiim ah, xubin sare oo ka tirsanaa Kataa'ibul Qasaam, sidoo kale madaxii sirdoonka militariga Xamaas soo noqday, nin dhalinyaro ah, firfircoon, la jecel yahay, degan, ahludiin ah, akhyaar ah isagoo ah ayuu soo galay. Haddana xoogaa nin odaya ayuu noqday. Wuxuuna ahaa nin aad u xirfad badan oo shaqooyin kala duwan u qabanaya kooxda. Ilaa iyo haatan si toosa laguma dhawaaqin geeridiisa, balse maanta ayaa loo sameeyey aas weyn xubnihii jirkiisa ka soo haray iyo sidoo kale reerkiisa oo halkaasi ku baaba'ay. Dhammaantood Allaha u naxariistee. Sidee lagu ogaaday marka geeridiisa?
Shalay ra-iisul wasaaraha gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar qura soo istaagay warbaahinta, qoraal la soo qoray, isagoo sheegay inuu ka takhalusay shakhsigii ugu dambeeyey ee ka mid ahaa raggii abaabulay weerarkii 7dii Oktoobar ee jugta xooggan lagu gaarsiiyey Israa'iil. Waxa uuna sheegay in shakhsigaasi ay in muddo ah ku daba jireen, balse markii dambe ay ku guuleysteen in ay geeri ku hubsadaan. Waxa uuna ahaa weerarkaasi, sida uu sheegay, weerar ay aada ugu faraxsan yihiin guud ahaan shacabweynaha gumeystaha Israa'iil. Arrinta dadku ay la yaabeen waxay tahay in Israa'iil inta aysan weerarin 2 saac ka hor ay sheegtay ama gaarsiisay Washington, iyadoona CIA da la wadaagtay xogta ninkan odayga ah oo loo yaqaano saddex magac. Magac waxaa lagu yaqaanaa Ciisudiin Alxadaad, Alcazaam Alxadaad iyo sidoo kale Abu Suhayb, in markaasi Abu Suhayb uu ku jiro shabaqa. Waxay sidoo kale gaarsiiyeen in gaarigiisa uu yimid, gudahana uu ku jiro, ilaa afar qofna ay codkooda helayaan. Markaas CIA da waxay amar ku bixisay in dhammaan gaariga, guriga ilaa eeridaas oo dhan la burburiyo. Weerarkana waxaa loo adeegsaday sirdoonka macmalka ah, diyaarado daroon ah iyo sidoo kale shakhsiyaadkii fududeeya oo qaarkood la qabtay. Intaas kadib markii weerarku uu dhacay, ciidamada Israa'iil ee jooga xuduudaha Masar iyo qeybaha badan ee waddanka waxa ay dabaaldeg ka sameeyeen, xitaa kuwa jooga Urdun, kuwaas oo aada ugu faraxsanaa xogta ay heleen oo ah dilka Alxadaad, Allaha u naxariisteen. Markiiba warbaahinta Cibraaniga ayaa bilowday inay faafiyaan geeridiisa, iyadoo Xamaas ilaa iyo haatan aysan ka hadlin. Ninkani 2 sano ayuu ahaa taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka sida qaaska ah u tababaran ee Katiibatul Qasaam. Waxa uuna ahaa shakhsi lagu xasuusto geesinimo, hal adeeg iyo sidoo kale sida halganka uu dhab uga ahaa. Waxaa la sheegay gurigaasi inay ku geeriyoodeen isaga iyo xaaskiisii iyo caruurtii uu dhalay, qofna uusan halkaasi ka badbaadin. Laakiin waxaa lagu farxa ayaa ah in qaar ka mid a dadka la qabtay ee basaasiinta ahaa laga helay cadeymo ah inay qeyb ka ahaayeen bixinta xogta dilkiisa markii uu kasoo baxay tunnelka ilaa iyo ay daba socdeen markii uu yimid gurigiisa, sidoo kalena ay ka caawiyeen GPS-yada iyo sidoo kale sirdoonka Israa'iil inay xogtaasi helaan. Markii ay xogta heleen, isla markiiba diyaaradaha amar lagu siiyey in halkaasi la weeraro. Sidaa darteedna Israa'iil ay ugu guuleysatay inay ka takhalusto, iyagoo sheegay inay halkaasi ku dileen shaqsigii ugu dambeeyey ee qaybta ka ahaa abaabulka weerarkii 7dii Oktoobar, oo ilaa iyo haatan dowladda Israa'iil iyo sidoo kale shacabkeeduba ay ilaawi la'yihiin. Wuxuuna ahaa weerarkaasi mid ka mid a weeraradii ugu waaweynaa ama kii ugu darnaa taariikhda ay la kulanto Israa'iil tan iyo markii lagu abuuray gudaha dhulka Falastiin. Mahadsantiin.